Wacan wanaagsan daawade, soo dhawow barnaamijkeena. Waxaanu ku eegi doonaa caruurta autismka, hooyooyinka haysta iyo weliba dhibaatooyinka hooyooyinku ay la kulmaan muddada ay daryeelayaan ubadkooda. Hooyooyin badan ayaa la kulma dhibaatooyin aada u xanuun badan muddada ay raadinayaan samata bixinta caruurtooda. Qaarkood waxay ku cusub yihiin wadamada ay joogaan iyo weliba marxaladaha ay ku sugan yihiin, waxaana adkaata in ilmuhu 100% uu helo daryeelkii loo baahnaa. Dadaal kasta oo ay sameyso hooyadu, haddii aysan helinin in ay la kulanto meeshii ku habbooneyd cunugeeda, waxaa ka maqnaanaya waxyaabo badan oo cunugaasi u baahnaa, taas oo sababta dibudhac ballaaran. Hooyo Shukri waxay haysataa 16 jir asagoo 2 sano jira lagu sheegay autism, waxayna la kulantay dhibaatooyin iyo sheekooyin xanuun badan. Sheekooyinkeeda ayay nooga sheekeyn doontaa, waxayna sidoo kale kaaga sheekeyn doontaa guulaha ay gaartay oo maanta ay ku faani karto wiilkeeda inay soo gaarsiisay meel qurux badan. Hooyo Faadumana sidoo kale ayay sheeko aan ka dhicin taasi idinla wadaagi doontaa. Ujeedaduna waa ka faa-iideysiga khibradooda inay u gudbiyaan hooyooyinka ilmahooda uu ku cusub yahay autismka, iyo weliba in la helo ummad ayagu ku baraarugsan in caruurta autismku aysan ahayn kuwo xanuunsan, waalan ama maskaxda la ee ay yihiin kuwo nabad qaba, laakiin aan hadlaynin, isla markaana wax kasta oo aad sheegayso og, laakiin aan kuu jawaabi karin. Hooyo Shukri sheekooyinkeedu waa mid aad iyo aada u xanuun badan, waa mid mararka qaarkood kaa farxin doonta. Hooyo Faadumana sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doonta barnaamijka Nafise Jimcaale oo dhinaca caafimaadka qoysaskan iyo kuwo kaleba aada u caawisay, kana shaqeysa isbitaalka caruurta ee magaalada tan Columbus, Ohio. Barnaamijkana waxaan ku bilaabayaa sheekada hooyo Shukri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Shukri baa la yidhaahdaa. Waxaan deganay Columbus, Ohio, last 21 years halkan aan deganaa. Maasha Allah, caruur baa iigu dhalatay. Inankayga ugu yar waxaa laga helay autism. 2009 ayaa lagu diagnose gareeyay inuu yahay autism. Alxamdulilaah, autismku wax xun maaha, ceebna maaha. Soomaalidunbaa wax kasta xumaysa. Waxa maanta halkan inantan maaragtay suxufiyadda ah iyo inantan kale social workerka ah iyo hooyo autism haysataan isugu nimi waxyaabaha ka socday Columbus, Ohio, ee xataa caruurtii caafimaadka qabtay ay dhib ku jiraan, ilmaha special needkiina uu kasii adag yahay. Aniga dabeecadayda weligay kamarad ma hor fadhiisan, TV-na weligay kama soo bixin, social mediana ma isticmaalo, laakiin markay safetyga noqoto ilmaha special needka ah, hooyadu waxa weeyaan waxa wanaagsan inay ilmaheeda u istaagto, waayo waa voiceka ilmaheeda. Maasha Allah, aniga wiilkaygu iminka waa 16 years, waa nin weyn, maasha Allah, Ilaahay hadaayo. Wuu hadlaa, wuu isdabaraa. He come far, far away, meel fog buu ka yimi. Waxaa igu sii kalifay maanta inaan halkan fadhiisto gurigaygaanoo jooga caruur badan oo autism oo suffer garaynaysa, oo ay haddii community aynu nahay la deny gareeyo oo la diido. Qadarta Ilaahay lama diido. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo Ilaahay keeno, wixii xunun baa caya, waxaan cayahayna cayma noqoto. Aniga inankaygu wuxuu kasoo gudbay marxalado badan. Waxaa lagu diagnose gareeyey sanad iyo 8 bilood isagoo ah. Maasha Allah, haddaanan maalintii anigu u kicin oonan u istaagin, Ilaahayna aanu i garansiinin, dee maanta halkuu joogo Yaasiin muu joogi lahayn. Marka waxaan ku waaninayaa ee u horeysa een ku furaya hadalkayga hooyooyinka yaryar ee iminka caruurtooda lagu diagnose garaynayo autismka inay u kacaan oo aanay behind ilmaha ka dhigin, waayo ayno Soomaali haddayno ilmaha behind baynu ka dhignaa, ceeb baynu u aragnaa. Ceeb maaha. Marka hore way adkaanaysaa, amba labadii sano u horeysay way igu adkayd, aad bay igu adkayd. Xataa dhakhtarka mar waxaa laga yaabaaba inaan maago oon idhaahdo ilmahay waxba ma qabo, laakiin waxaan ogaaday runta in lagu noolaado inay wax fiican tahay. Communityga anigu waxaan la hadlayaa, especially Columbus, Ohio.
Caruur badan baa suffer garaynaysa, hadday tahay speech therapyga, hadday tahay OT therapyga, hadday tahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay, ilmihii hoos loo dhigaayo ama hooyadii Ilaahayba ilmo kale ku arsaaqayo oo ilmihii iloobayso. Marka yoomal qiyaamaha waa lagu weydiinaya ilmahan xaqiisii. Special hooye markaa tahay waa lagu su-aalayaa. Ceeb maaha, ku faan. Alxamdulilah, waxataanu ilmaha waxaan haystaa autism ama autism mother. Anu inankayga waan ku faana, alxamdulilah. Meel kastaan geeyaa, dhakhtaradoo dhan waa macruf. Children Hospital, iskuullada, maad aragtay, Columbus, Ohio markay iga geeyeen, dagaal weyn baana dhex maray. U malayn maayo inaan storygayga halkan ka wada duubi doono, laakiin waan idiin guud marayaa. Waan kala baxay. Ilmahaaga halka u fiican adaa yaqaana, iskuulka ilmahaaga wuxu taraya adaa yaqaana. Opportunity buu haystaa, wadan fiican buu joogaa oo la caawinayo. Ilmahaaga warqadihiisa waa inaad ka warhaysaa, ilmahaaga IEP-giisa waa inaad ka warhaysaa. Haddaanad waxba qorin waxna akhriin, ummaddu waa kula wada mid. Yacni qof walba marbuu wax bartaa. U istaag ilmahaaga autismkeen hadlaynin, u istaag ilmahaaga aan odhanaynin waxaa halaysiiyo, u istaag ilmahaaga aan keligii soconaynin, u istaag ilmahaaga aan dadka iska celinaynin. Laakiin haddaad ilmahaagay ku drop garayso iskuulka ood ka soo noqoto, never know wax ku dhacay, ma ogaan kartid. Marka waxa weyn, anu inankayga waan kala baxay. Waxaan u raadiyey autism scholarship, iskuul private aan geeyaa. Waxay igu yidhaahdeen, dhowr iyo toban meeting bay la galeen, waxay dhahay: "Iskuulka dooratay uu fog yahay, yaa kuu geynaya?" Waxaan ku yidhi: "Anaa geynaya, Ilaahayna waan haystaa." Waxay igu yidhaahdeen: "Cidi kuma caawin doonto." Waxaan ku yidhi: "Waxba hay caawinina, inankayga anaa drive gareeya." Waxaan geeyaa iskuul la yidhaahdo Bridgeway. Insha Allah waana laydiin soo dhigi doonaa shaashada. Gurigayga ilaa iskuulka 30 minute baan socdaa, 30 minutena waan kasoo socdaa. Maalintii 2 hours baan siiyaa drive garaynta inankayga, waayo waxaan rabaa insha Allah inuu beritoole noqdo qof independent ah, uu walaalkii ku daydo, uu walaashii ku daydo, uu dreamkiisa gaadho. Maantana alxamdulilah waan ku faraxsanahay inaan anuu u choose gareeyey iskuulkii inankayga munaasibka ku ahaa. Ilmaha autismkuna waa sida faraheena, Ilaahay ma sibin, kulli waaxid dhinac buu doonaya caawimaad. Aniga inankaygu dhinaca behaviorku ahaa. Alxamdulilah, markii la fahmay ee behaviorkiisii iskuulkii fahmay ee maad aragtayay aan la qabsaday, dee waxbaa iiga soo baxa. Waxaweyaan ilmaha marka lagu yidhaahdo halkaad adigu doonayso choiceka lagu siiyo, waxaweyaan hooyadu inay u kacdo. Ama waxaan la hadlayaa hooyooyinka, inay hooyadu ilmaha u kacdo, iskuulka ilmaheeda uu wax ka helayo inay geyso, inay ku dadaasho, inaanay ka daalin. Ilaahayna uu kuugu naxariisto. Waan hubaa markaad ilmahaaga u kacdo in Ilaahay kuugu naxariisanayo. Ilaahayna ilmahan wuxuu kuu siiyey waa sababun, wax bilaa sababi ma dhacaan. Marka waxaan odhan lahaa reer Columbus, Ohio, ilmaha special needka ah ee autismka ah ha loo kaco. Hooyooyin badan baan la saaxiib ahay oo haysta ilmo autism ah. Qof waliba wuxuu ku leeyahay: "Ma anagaa kamarad soo fadhiisanayna? Ma autism baa?" Waxaa laygu odhanayaa autism bay haysataa. Autismka cay maaha, wixii ceebaa ceeba, autismka cay maaha. Aniga inankayga oo reer wuu ka baxayaa, alxamdulilah. Qof maad aragtay autismna imika dadku maba moodaanba. Autismkuna maaha wax laysku caayo, ceeb maaha. Marka hooyooyinkii waxaan ka dareemay say u badnaayeen inay leeyihiin: "Hadhow tole sawirkaygaa lasoo qaadanaya." Aniga sawirkayga haddii lasoo qaato, aniga Shukri baa la yidhaahdaa, inankayga Yaasiin baa la yidhaahdaa. Maasha Allah, waa nin Ilaahay lixaadkiisa u dhameeyey, waa nin Ilaahay wax walba u dhameeyey. Laakiin hadalka raagay ma noqonayso inankayga inuu dadka kaga dambeynayo. Aniguna inankayga bahayn ma dhigaayo. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinka Soomaaliyeedow, ilmihiina intuu yaryay ka faa'iidaysta. Hadduu ilmihiinu 20 gaadho, caawimaad ma helaysaa, laakiin intaanu 20 gaadhin waqti badan baa haysataan. Don't waste time. Wadankan waasay yidhaahdaan, waqtigaaga ha iska khasaarinin, chancekaaga ka faa'iidayso. Waxa weeyaan maalin uu kelmad kuu soo barto, adiga danbay kuu tahay. OT-ga markaad geyso, Ilaahayow halkaa 30 minuteka hadduu soo barto in kabaha la xidho oo xadhigga la xidho lasoo tuso, adiga danbay kuugu jirtaa. Laakiin haddaad tahdo baraf baa dhacayo, ma geyn karo, ilmihii adaa dib u dhigay. Waxa weeyaan hadduu cadcadayga sida loo qabsado soo barto, adiga danbay kuu tahay. Hadduu xafiis aad tagto, halkaa fadhiiso lasoo baro, adiga danbay kuu tahay. Dad waxaa jira ku takhasusay, dad waxaa jira bartay waxaan. Ku aamin, adiguna dadaalka samee oo ilmaha la fadhiiso. Waxaan usoo noqonayaa Oo aan rabaa inaan ka hadlo xagga dhakhtarka. Aniga dhakhtarka wax badan baa iga soo maray Children Hospital. Ilaa yaraantiisii waxay odhan jireen aniga dawooyin sii ilmahaaga. Waan diidi jiray, aad baan u diidi jiray dawooyinka, dadka neceb baan ahaa. Waxaan aaminsanaa inankaygo caafimaad qaba maalintan ku muday irbadda la yidhaahdo MMR-ka in halkaa dhibku iga soo raacay. Marka always waxaan dareemi jiray qof ilmaheeda dhibaatada iyadu u keentay. I feel guilty all the time aan ilmahayga arko. Waxaan odhan jiray, adaa gaadhiga ku qaaday, adaa dhakhtarka geeyey, adaa irbadda siiyey, maad ka akhriin, hoosu maad eegin. Markaa marka dawo lasoo qaado waxaan ka ahaa sensitive baan ka ahaa, waan ka xanaaqi jiray. Laakiin markuu inankaygu 10 gaadhay, focuskii aan ka doonayay waa laga waayey. Inuu wixii focus gareeyo, inuu akhriyo, readingkii, writingkii wuu samayn waayey. Markaasaan dhakhtarka u geeyay, waxaa la yidhi waxaa la siinayaa dawo focuska ah. Markaa Childrenkii waan ka shakiyey. Halkan aad baan uga salaamayaa Malyuun, inan Ilaahay barakeeyey oo inan autism haysata. Hooyooyin badan baa jira oon halkan ka salaamayo, oo ay ku jirto Shukri, Caysha Maam oo Malyuun u horeyso, oo ay ku jirto Xasan Maamo halkan fadhidaa. Hooyooyin badan baa jira oo ilmahooda la soo dadaalay. Inantaasaa tidhi, dhakhtar baan hayaa private ah. Privatekaasaan anigu aaminay. Waxaan aaminsanay aniga dawada ilmahayga aan u gato inay waxii tarayso. Markaa Childrenkii waan isku khilaafnay. Waxaan aaday dhakhtar private ah oo qaaliya oo appointmentka keliya aanad malaynayn waxa layga qaaday, laakiin resultkan ka helayo ayaan anigu eegaya ka dambeeya. Hadda dawadaa focuskaa wuu ku ladnaaday, waxbuu bartay, shahaadooyin baa la siiyey, high school buu dhigtaa. Siduu wuxuu qoro waad yaabaysaa, siduu wuxuu akhriyo waad yaabaysaa. Kuwa jaamacadaha galayeen haysto isagaa mathka kaga sarreeya. Gabadhay college-ka dhigataa markay xisaabta ay doonayso way u yeedha, waxtaa Yaasiinan waxani waa maxay, isagaa u sharaxa. Marka ilmihiina dhakhtar private ah u geeya, u quudha lacagta ilmihiina. Waad haysataan income Soomaaliye, ilmihiina geliya, u geeya dhakhtar private ah. Haddaanad Childrenka aaminsanayn, anigoo kale haddaatay oonad believe garaysnayn Children Hospitalka, mid private ood ku kalsoon tahay oo haddaad Carabi ku hadasho Carabi ku hadla, haddaad English taqaano English ku hadla, oo dibadda ka ah Children Hospitalka u geyso. Ilmahaga ha kuu diagnose gareeyo, dawadana ha kugu qoro. Million dollar lagu siiyo waxaa ka fiican ilmahaaga oo wuxuu doonayay qora oo kuu sheega. Anigu waan farxaa inankaygu markuu yidhaahdo, "Hooyo, I need water," I'm feel happy. Maalintii u horreysay hooya igu yidhi isagoo 9 jira, waxa weeyaan 2 cisho ayaan ooyayay, because 9 years baan sugayay inankaygu inuu hooya igu yidhaahdo. Maalintuu hooya igu yidhi, I'm crying 9 years. 9 years buu ahaa. Waxaan ku farxay inuu hooya igu yidhi 9 sano kabacdi. Raalli ahaada, marka hadalka idinku badin maayo, emotional baa noqdaa marka autismka laga hadlo. Waxa maanta halkaa isoo fadhiisiya inaan dhahdo communityga ilmaha u kaca. War autismku ceeb maaha. Xaafad baan anigu deganaa. Haddii qof ma gurigayga doonaya uu doono inuu yidhaahdo, "Shukri gurigeedu waa kee?" I remember waxaa la odhan jiray, "Waa gabadha autismka haysata." That's not, maad aragtay, wax wanaagsan maaha in aniga magacaygii inta la tirtiro la yidhaahdo gabadha inanka autismkaa haysata. Ma waxaad doonaysa gabadha halkaa degana inanka autismkaa haysata? Waa dhaqanka Soomaalida. Soomaali haddaanu nahay, waxa weeyaan inagu waxaynu ku hadalnaa hadal aan macno lahayn. Waxa wanaagsan inaynu hadalkeena macno u samayno. Ilaahay khayr ha siiyo inantani, aad bay u dadaashay. Inanta waxay ku soo xidhay iskuulka inankayga. Waxay ii soo heleen qolo la yidhaahdo Ohio Rise. Ohio Rise bay igu soo xidheen. Marka always anigu wixii inankayga warqad ka socota, I have to make sure warqaddu waxay tahay inaan akhriyo oon aada u eego oon aada uga fiirsado. Marka waxaan ku yidhi, maxaa ahaydeen? Markay arkeen inaan ka boodsanahay, waxay igu soo xidheen abaayay igu soo xidheen. Way ii sharaxday, way ii macnaysay inay tahay program cusub oo ilmaha lagu caawinaayo, ay tahay program wanaagsan oo ilmaha lagu caawinaayo, iyadaa ka shaqaysa oo dad badan ka caawisay. Markaan arkay qof Soomaaliya inuu ii sharaxay oo weliba waxbaratay oo, maad aragtay, taqaano, experience leh, ayaan u ogolaaday inankayga inay la caawiyaan, oon ku yidhi, "Okay, maxaad ii qabanaysaan?" Marka waxyaabahan anuu aada u jecelay waxa weeyaan activityga banaanka, yacni inuu kubadda ciyaaro, inuu orodka ciyaaro, inuu swimka dabaasho oo uu dabaasha barto. Dabaashu aada u jecel yahay.
Banaanka ayaa rabay in, maad aragtay, aniga xoogga la ii saaro oo Saturday, Sunday markuu fadhiyo, subaxii siduu 9 u baxo ilaa 5 uu program to program galo, mar orodka uu galo, mar dabaasha uu galo, marba meel uu galo. Runtiina Ilaahay kheyr ha siiyo, weli way ka shaqaynaysaa, way ku jirtaa, waana ku kalsoonahay oo maasha Allah waa qof waxbaratay oo wanaagsan. Dad badanoo waxbartay baa inagu jira. Dadkiina waxbartay aamina, oo marka qofkiina waxbartay wax idiin sheego, you have to trust. Waxaan haystaa ID. Markaan banaanka u baxaayo, special isaga kaxaynaayo, inta badan anigu waan shaqeeyaa, qof shaqaysaanahay. Shaqadaydana habeenkii baan ka dhigtay, waayo maalintii inta badan isagan geliyaa. Marka wixii inta uu, maad aragtay, hurdo ayaan anigu soo shaqeeyaa. Marka wuxuu inankaygu aanu jeclayn public placeka waxaa la yidhaahdo, inuu dhex galo meesha public placeka ah. Marka waxaan sameeyey, iskuulkan la hadlay, waxaan doonayaa inankaygu inuu Walmartka kasoo adeegto markaan ka adeegayo, inuu Sam's Clubka kasoo adeego markaan ka adeegayo, inuu Macy'sga kasoo adeego markaan ka adeegayo. Marka waxay ku yidhahdeen, "Maxaad doonaysaa?" Waxaan doonayaa, baan idhi, inaad ii samaysaan wax caddaynaya cunugayga oo aanay dadku, maad aragtay, aanay ilmahayga iga bother garaynin. Marka waxaa la ii sameeyey shahaadooyinkan aan samaystay oo la ii sameeyey. I hope inaad arki karaysaan. Marka halkaasaad saa ugu dhajinaysaa. Marka qof allaale qof ilmahaaga dhibsanayaana ma jiro, qof ilmahaaga bother garaynayaana ma jiro. Marka waxay iga caawisay, wax badan bay iga caawisay oo aan, maad aragtay, ay ii qabatay. Dad waxaad la kulmaysaa ilmo autism haysta, waxaan la kulmay dhakhtaro, waxaan la kulmay lawyero. Markay arkaan adoo inankaaga bahasha halkaa ku haysto, adna aad ku haysateed adeegayso, kula hadlayaan, waxbay ku weydiinayaan, waxbaad ka faa'iidaysaa. Yacni wax ceeba maaha, yacni wax anuu aan u arkayo oo, maad aragtay, hooyo inay hide garayso diagnosiska ilmaheeda ee ay ceeb ka dhigto, anu waxay ka faa'iidaysa ma garanayo. Anu markaan samaystay, I think inaan good stop sameeyey oo aan sameeyey wax ilmahayga waxu taraaya. Anoo meel iska maraaya ayaa, maad aragtay, la ii yeedhaa, layla hadlaa, la ii weydiiyaa, la ii waraystaa. Kaana inaad samaysataan aad baan u jeclaan lahaa. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan, arinta iminka socota iyo waxa socdaa ma fiicna. Ilmaha autismka waxaan jeclaan lahaa hooyadu inay booliiska u tagto, sawirkiisa u geyso, oy tahdo, "Ilmahaygu diagnosiskaasuu qabaa, ilmahayga saasuu qabaa, ilmahaygu ma jawaabi karo, ilmahaygu magaciisa ma sheegi karo." Waxaa laga yaabaa wuxuu isagu ciyaar u arko marka playgroundka la joogo ama shoppingka gudihiisa la joogo, inuu adoo adeeganayaba iska soo qaataa laga yaabaa midi meesha iska taala. Waad aragtay Walmartka, waad aragtay everywhere mididu way taallaa. Isagu inuu ciyaar u arkaa laga yaaba, deedna aayar ilmahaaga aad ku weydo wax yaroo sahal oo ku horyaala inaad samayso. Marka waxaan jeclaan lahaa ilmaha intaad booliiska u tagtaan ood sawirkiisa u geysaan, magaciisa saddexan u geysaan, aad tahdaan, "Ilmaha yagu waa ilmo autism ah, haddaa aragtaan isagoo wax sita, ma fahmaayo, waxaanuu sita macnaheeda ma fahmaayo, ilmahayga yaan waxba laygaga samaynin." Adigay wax kuu taraysa. Anuu waan sameeyey, waan u tegey Westerville Police, waan u tegey Columbus City Police, waan u tegey Hilliard Police, waan u tegey all aroundkayga inta ilmahaygu gaadhi karoo dhan. Anuu waan geeyey ilmahayga, reportkiisa waan geeyey. Ilmahaygu waa sidaa, waxna ma dilo, mana ordo, qaladna ma sameeyo, laakiin waa ilmo autism ah oo, maad aragtay, hadalku ka raagay. Haddaa aragtaan isagoo wax haysta, cidna kuma dhufanaayo, cidna ma dilaayo, ilmahayga waxba haygaga samaynina. Markaa magaciisa saa markay ku dhuftaan, sawirka wiilkaygaa soo booda. Alxamdulilah. Maalin dhaweytoole waxaan tagnay meel halkan firefighterka oo nalaga casuumay. Markiiba way garteen qoladii firefighterka, "Oh my goodness, waa Yaasiin Adiib." Waa la soo dhaweeyey, waa la hagareeyey. Maxaa ceebee ku jira? Waayo anugu Soomaaliyeed baan, hooyo Soomaaliyeedna waa la ogayay taalkeeda inaanad intaad big tidhaahdo ilmahaaga markaaba soo qabanayn. Waad ogtahay uu kaa dheeraynayo. Marka haddii ama meel weyn oo public ah ay wax ka dhacaan, wax dhici kara, Allahu yaclam, si yarbaa imka laysku toogtaa. Anuu xabadda waa ka baqaa. Waxa weeyaan, never know wax dhici doona. Adoo mall maraya wax dhici doonaan, adoo iskuul ku jira wax dhici doonaan. Marka ilmahaga aqoonsigiisa inaad u dhiibto booliiska agagaarkaaga is good for you and is good for your child.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Cabdilaahi. Columbus in badan baan deganaa. Wiilkayga oo Magaciisu Xasan yahay, Xasan Muuse ayaan ku dhalay. Marka cunugaygu markuu dhashay caadi buu ahaa. Waad ogtihiin markuu ilmaha yar uu dhasho inuu dhakhtar u yimaado, uu check gareeyo hadduu wax qabo iyo haddii kaleba uu eego. Marka wiilkaygo iska wanaagsan oo fiican, dhakhtarka waan geen jiray. Maxay ahaydtay, check-upka waan u geen jiray. Markuu check-up leeyahay ma kala daahi jirin. Aad iyo aad baan ugu dadaali jiray inuu dhakhtarku eego oo koriskiisa eego, siduu maaragtay u koray iyo vaccine hadduu leeyahay. Maalin ma ka daahi jirin, waan u dadaali jiray. Marka markuu ilmahaygu sanad iyo sanad markuu ahaa iyo badh baan ogaaday ilmaha yari inuu markaan u yeerayo "Xasan" una isoo shaysanen. Marka waan dareemay inay wax khaldan yihiin. Dhakhtar baan u geeyey childrenka ah. Way eegeen, way baadheen, waxay ugu yiraahdeen, "Noo soo celi 9 bilood ka bacdi, 9 bilood ka bacdi noo soo celi." In badan baa la baadhay oo la eegay, laakiin markii dambe waxay ugu yirahdeen waa autism. Marka anigu hore waa usoo shaqeeyey caafimaad, waa kasoo shaqeyn jiray. Ilma mental retarded, maskaxda wax ka qaba waan arkay, kuwo maaragtay Down syndrome, wax kastaba waa soo arkay, laakiin autism weligay maan maqlin. Marka waxaaban moodayay markii hore autismku inuu wax uu ilmahaygu uu maaragtay uu caafimaad helayo. I didn't know what it was. Marka waaban ma agtay shoogay markaan maqlay, and haddana waxaan moodayay maybe by with time maaragtay speech hadduu maaragtay uu helo inuu ka bogsanayo, uu caadi noqonayo, walow waa caruur badanoo markay speech la geeyo oo laga gaadho oo loo dadaalo inay maaragtay ay fiicnaanayaan, ay wanaagsanaanayaan. Marka waxaan anigu halkan hadalka idinku badin maaye, waxaan dhahayaa hooyooyinka caruurta autismka haysta, maaragtay, ma aha ceeb ina autism waa wax Ilaahay keenay. Hooyadu waa inay ilmaheeda la dadaasho aada iyo aad. Marka ay geyso speech, ay caawiso, ay sabr yeelato. Hadduu aabbuhu uu joogona, una hooyada uu caawiyo, because hooyadu keligeed way ku adag tahay. Marka autism cay ma aha. Ilaahay baa ku siiyey ilmahan. Wax kastana waa qadar Ilaahay. Ilaahay baa kugu fiirinaya bal sidaad maaragtay ilmahan aad yeeshid ama de Ilaahay qadartiisa wax la dhaafi karo ma aha. Ilaahay uma waayin qof walba maaragtay caafimaad. Ilaahay qof walba caafimaad wuu siin karaa. Marka dumarka maaragtay ilmaha haysta ee guryaha fadhiya ee ilmaha guriga ku haya, aan caawimaad siinayn ilmaha oo ka cabsanaya communityga, jaarku waa kugu caayayaan markay ilmahaaga oo sidan maaragtay oo dee waa la garanaya ilmihii, because ma hadlayo, wuu carcararayaa, oh, autism weeye, waa waalan yahay. And that's waa wax maaragtay aad iyo aad u xun ina ilma Ilaahay ku siiyey adigu yani cudurka uma keenin, qofna cudurka muu soo gadan, waa wax Ilaahay bixiyey. Marka waxaan anigu oran lahaa communitygeena iyo dadkeenna caqli ku dara. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ilmahan caafimaad uma waayin. U naxariista, yani ha ku caayina, at least yani waxba ha u qabanina, bal ha ku caayina. Siday walaashay sheegtay Shukri, waa runo. Soomaalidu magacaagaba dhinac maba iyakoo ku yaqaana waxay oranayaan, "Hey, ma gabadhii gabadha cunuga xanuunsanaysa haysataa?" And you know that is not right. Wax laga hadlo oo daan aragtay qof uu yiraahdo, "Wallaahi ilma autism ay haysata," oo adigu uu ku garanayo magacaagiiba uu dhinacan iska dhigo, uu ku ilaawo, uu yiraahdo, uu kugu tilmaamo autism, laga wanaagsan baan anigu leeyahay, laga wanaagsan. Qof caqli lena waxaa kuma hadlo, because adigu waxaan cudurkan maad soo gadan, ma garatay? Marka ani waxaan oran lahaa caruurta in la caawiyo weeye. Guryaha hooyooyinka ku haysta ilmaha diagnosis autism ah inay caawiyaan, inay maaragtay Cusbitaalka geeyaan. Hadduu speech leeyahay, speechka aad iyo aad buu muhiim u yahay, la dadaalaan. Hadduu behavior therapy rabo, ina behavior therapyga la gaayo oo la ogaado inuu, maaragtay, ilmahaasi helpiga uu u baahan yahay ay u fuliso hooyadiis. Maaha inay, maaragtay, guriga ku hayso, because ilmihii haddaad guriga ku haysid oo aad ka cabsatid oo tiraahdid oo waa laygu caayaya, adigu waxaad adigu gacanta, maaragtay, aad Ilaahay baa keenay waxan, cudurkan Ilaah baa keenay. Marka anigu waxay ila tahay inaad tiraahdid, "I don't care what people will say about it." Marka ay ka hadlayaan, qof caqli xunun baa waxaa sheeg sheega ama ilmo ku caaya, hooyo ku caaya autismka, sorry. Laakiin all I'm saying, hooyadu ilmaheeda hala dadaasho inay caawiso. Iskuuladana, maxay tahay, iskuulka in la geeyo oo de, maaragtay, haddaad u helaysid iskuul private aad geysid, u gee oo behavior therapy ka helayo, speech therapy ka helayo. Yacni dowladuna, Ilaahay khayra siiyo, way idin caawinaysaa oo dee wax kastaba oo ilmihii loo qabto way u qabanayaan hadday ogaadaan. Laakiin haddaad guriga ku haysatid, qofku caawinaya ma leh. Marka anigu wiilkaygu hadda Xasan, maasha Allah, waa 20 jir, wuu imaqlayaa. Work experience buu mar Westerville City School ay u direen. Marka haddaad ilmahaagii la dadaashid ood iskuul geysid, dee isbedel badan baad helaysaa, isbedel weyn baad helaysaa, Allana wuu kugu caawinayaa. Maxay ahayd tahay?
Halkaa waxay soo fadhiisiiyey waxa weeyaan hooyooyinka caalamka ku nool ee weliba Soomaalida meel kastay ka joogaan adduunyada inay fahmaan ilmaha Ilaahay siiyey hadduu autism yahay inuu yahay nimco Ilaahay siiyey, oonay u arkin dhib Ilaahay kusoo kordhiyey. Inaad janno Ilaahay kuugu talagalay ilmahan madaxiisa inaad janno ku gashaaba laga yaabaa. Gaar ahaan khaas waxaan la hadlayaa reer Columbus, Ohio. Caalamka markaan ka imaado, adduunyada oo dhan, waxaan la hadlayaa hooyada Columbus, Ohio degan baan la hadlayaa ee anugu meesha aan deganahay. Walaalayaalow, ilmihii way suffer garaynayaan, caruurtii autismka ahayd ee Soomaaliyeed. Hadalkayga waxaan rabaa inay meel kastaba gaadho, adduunkao dhan ha gaadho, reer Columbusna aada ha u gaadho. In badan baa arki doonta wejigayga oo nooradkayga garan doonta. Walaalayaalow, ilmihiina way suffer garaynayaan. Ilmaha autismkii wuu suffer garaynayaa. Indhahaygaasaan saaray Columbus School in hooyadu baska intay ku tuurto ay ka hadhayso ilmihii, oonay ka daba tegaynin, oonay macalimiintii la fadhiisanaynin, oonay ilmuhu wuxuu doonaya weydiinaynin. Ilmahan aad baska ku tuuraysaan ka daaya eed guriga ku laabanayso. War hooyo Soomaaliyeed ay sariirtaad ku ordaysa, maxaa kuu yaala? Ilmahaagii oon hadlaynin, sideebay damiirkaaga kuu siiyey cunugaaga aan caanaha qabsanaynin inaad intaad baska saarto, from the door aad ka saarto, aad sariirtii ku noqoto, ood haddana ilmo kale adduunyada ugu soo kordhiso? Sideeba miyana damqanaynin ooda hooyo fiican ahayn oo maskax leh? Anigu Shukri ahaan damiirkayga wuu isiin waayey. Caawa haddaan dhinto, alxamdulilah, waxaan dhimanayaa anigoo happy ah oo aan xaqii Yaasin duudsiin baan dhimanaya. Aniga caruurtayda kale choicekooda iyaga oo biyo abay garanayeen. Biyaan rabaa, caanaan rabaa, cuntaan rabaa, dhar baan rabaa. Laakiin sidee hooyada autism ilmaheeda lagu sheegay ama guriga ugu haynaysaa oy leedahay 5 jir markuu gaadhaan geynaya? Imagine markuu 5 jir gaadho ee ilmihii aanu public aanad geynin, ee ilmihii dad aanu la qabsanin, ee ilmihii ummad aanu dhexgelin, eed intaad 5 jir ku geyso ka soo noqotid, guul ku soo noqoto, ilmahaaga maalintaa inta ka go-aysa ma dareemaysid, laakiin xabaal baad ku riday ilmahaagii. I tell you now, haddaan kuu sheegaya, waxbaro. Anuu af Ingiriisi badan ma aqoonin, manaan qorayn, manaan akhriyaynin. Maantana wax kastoo lai dhiibo waanan qoraa, waanan akhriyaa. Qasab baan ku bartay. Wax kastoo qofku u kaco oo u istaagana waxaan ogahay inuu baranayo. Halkaa wax yar baan idinku daraya. Aniga inankayga markii la ii sheegay ee sidaa la iigu sheegay, GPS kani ma jirin, nimcada maanta jirtaa ma jirin, iPhonekani ma jirin, adduunka ma soo wada gaadhin wadankan aanu joogno. Waxa weeyaan warqad intaad tagto kombyuutarkaad waxaad kasoo print garaysanaysay directionka dhakhtarka laguu sheegay. Intaan kasoo copyga kasoo qaato kombyuutarka guriga yaala ayaan warqad ku socon jiray. Markaasna appointmentka ka lumi jiray.
Markaasaan markaan arko in saacaddii iga dhacday, intaan galaan odhan jiray, "Waan miss gareeyey, appointment dambe ii qabta," hadday speech tahay, hadday OT tahay, hadday whatever therapy inankaygu leeyahay. Markaasay dhahdeen, "Waad soo daahday." Waa ogahay inaan soo daahay, addresskii waa garan waayey, intaasoo highway baan qaatay, waan lumay, chance kale isiiya. Ilaahay ummadan isagaa raxmad kuu gelinaya, waayo Ilaahay waxaad u socotuu arkaya. Markaasaan buildingkan soo arkay, appointment ka qabsan jiray. Maalinta dambe meeshaan garay ilmahayga geyn jiray. Anugu rafaadkaasan kasoo maray inankayga. Intaasoo highway baan ka dhici jiray, intaasoo meelood baan ka lumi jiray. Waayo imagine hooyo luuqadda aan garanaynin oo para language qabta oo ilmaheedii layidhi wuxuu u baahan yahay speech therapy, wuxuu u baahan yahay OT therapy, wuxuu u baahan yahay intaasoo wax. Waa inaad appointmentka in time keentaa 9-ka. Haye, ilmo kale iskuulii taga, maxaan sameeyaa? Waa inaan cagahayga ku istaagaa, waa inaan kaba adag ilmahayga u xidhaa oo aan idhaahdaa, "Fadhi kuuma yaalo, iska daa bas." Intuu albaabka soo istaago intaan ku tuuro aan sariirta ku noqdee. Marka halkaasaan la soo maray. Hadda Ilaahay noloshii waa fudaydiyey. Telefoonkan gacanta ku haynaa, GPS-ka ku jiraa, inta sidaa u taabato directionka ayuu toos kuu geynaya. Walaalayaalow, ka soo kaca. Waxa weyaan caalamka markaan ka imaado, reer Columbus baan ku fogaanayaa. Ka soo kaca. Kow maaha, laba maaha, everyday. Khamiistii ugu dambeysay waan ooyayay. Polaris baan geeyay OT inankayga oon iminka geynayay 8 years. Gabadh Soomaaliyeed baan ugu imi, onan iminkaanu magaceeda halkan ka sheegayn. Inan bay laalaadsanaysaa. Inanka waxaan ku waxa nabar ku yaala malayn maysid, waxa dayac ku yaala malayn maysid, waxa dhib ku taala malayn maysid. Markaan ku ilmaha maxaa sidan ka dhigay, waxay tii, "Waa autism dee, maxaan ku sameeyaa? Waa autism." What do you mean? Ilmahan xanuun baa haya, waxbuu diidayaa. Waa inaad adigu ogaato maxaa dhibaya. Ma cuntadaad siinaysaa dhibaysa? Ma guriga wax dhex yaallaa dhibaaya? You have to figure out ilmahaaga waxa dhibaya. Aniga inankaygu TV-ga in lagu dalaca ma jeclaa, iPadka in laga qaado ma jeclaa. Hadda sidaa Faadma ii ag fadhido eenu u fadhino, in dad soo fadhiistaan oo sheekaystaan ma jecla. All that stuff waan aqaana, waanan ka ilaaliya. Telefoonka Soomaaliga inaan ku hadlo aniga inankaygu ma jecla, af Soomaali inaan ku hadlo. Markuu guriga jooga iigu dambaysa telefoon hello aan idhaahdo, waayo maadaama ilmahayga dhibayso, wixii ilmahayga dhibaya waa inaan ka fogaado. Marka waxaan kaga baxayaa hooyooyinka ilmaha guriga ku hide garaynaya ow ilmihiina soo saara. Faaduma hadal dhammaysay. Dadka Soomaaliya geynayaan sheegaya, Ilaahay iyo idinku waa is arkaysaan. Boqolaal baan aqaanaa Soomaaliya ka tuuray oo magaalada ila degan oon toos u aqaana oo kule Soomaaliyaanu geynay. Ilmihii Soomaaliya markaad geysay, yaa ku tabcaaya? Caawimaad ma ka helaya? Markaase waxay ku odhanaysaa, "Maya, maya walaalay, anuu ma hayn karo, caru yaroo kalaan haystaa." Allaahu yaclam, Allaahu yaclam kaad Soomaaliya ka tuurtay eed hooyo Soomaaliyeed ay diyaaradda u jartay isagoo caawimaad gaara u baahan inaad berri mudanayso. Allaahu yaclam, Ilaahay baa inaga og. Inagu ma lihin dadkan waddan kale, ma lihin inagu Maraykan cadcad, ma nihin inagu African American, ma nihin inagu Soomaali baynu nahay. Hooyo Soomaaliyeed baatay, meel kasta adduunka ka joog. Ta maanta tamaandhada ku iibinaysa Soomaaliya iyo ta maanta Yurub joogta, ta Austraaliya joogta iyo ta Maraykan joogta ilaa Canada, hooyo Soomaaliyeed waa hooyo. Hooyana waxaa looga bartay inay adkaysi iyo dulqaad iyo samir keento. Ilmihiina autismka u samra, walaalayaalow, cidlaha ka tuurina. 2018 Soomaaliya markaan tegay, waxaan arkay caruur badan oo qurbaha laga soo celiyey everywhere caalamka oo Soomaaliya lagu tuuray, oo laleeyahay caano geel baan soo siinaynaa, oo lagu leeyahay, maad aragtay, dawooyin baanu siinaynaa. Ma ii sheegi kartaa aniga ilmahaaga aad intaad qof u dhiibtay tiri caanaan ku harbinayaa, caanahaas inay wax yeelayaan iyo inay wax u tarayaan midna kama warqabtid? Weliba hooyo Soomaaliyeed way isla saxan tahay. Waxay leedahay, "Soomaaliyan anuu geeyey, hawadaan usoo bedelay." Maxaa u raaci weyde? Maxaa u eegi weyde caanuhu inay wax u tarayaan iyo inaanay u taraynin? Sheekh baan dawo uga soo qaaday dhira. War dhirtani inay beerkiisa googoynayso ood damage kale u geysanayso, inay keliyihiisa fadhiisinayso, war uma haysid. Marka aan waxaan kaga baxayaa arintaa marka la galo runtii emotional baan noqdaa. Ilmaha ha loo kaco autismka ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inanta naga duubaysa.
Hooyada kasoo qayb gashay, inantan kale maad aragtay, iyaduna mutacalimadeena la joogta, kulligood waxaan leeyahay kheer Allah idin siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, dadkuna ha soo kacaan, ha soo baraarugaan.
Asalaamu calaykum. Waa noo Nafse Maxamed Jimcaale ah oo social work Columbus, Ohio, Buckeye Ranch u shaqeeyo. Horta hore Maama Shukri iyo Faadimo way hadleen, maasha Allah, Ilaah kheyra siiyo. Waxaa rabay inaan hadda aan waxyar aan ku dhammaystiro. Autism waa number one ilmaha Soomaalidu way ku badan yihiin. Hooyooyin sida sheegan Shukri iyo Faadumo, hooyooyin badan waxaa jiro oo qarsado. Xataa waxaan kala shaqeynaa cunugaada waxaan dhibaatadana ku arkeenay autism waaye, isbitaalka gay ee dhahayaan, "May, may, cunugay ma xanuunsano, cunugay wuu fiican yahay." Anagana waa arkaynaa. Qaar waxaan aragnay xataa xaaraayo, qaar waxaan aragnay kaadinayo iskuulka dhexdiisa oo macalimiintana soo waceyso. Marka haddaa cunugaada aragtid asoo qeylada zaa'idka dhibayso, meelaha banaanka markaa geysid uu qeylada sayta dhibayso, hadduu xoogaa ordaayo, hadduu hadalkaa dhahda kusoo celcelinayo, hadduu wax ku maqlaynin, especially cunuga hadduu "Hooyo, aabo, biyaa rabaa, waxaasaa rabaa" uu ku dhihi karin, hadalka ku xiran yahay, waxaa samaysaa dhakhtarka family-ga u geey. Ana waxaan rajeynayaa hooyo kasto iyo aabbo kasto cunugooda sanad kasto checkup inay soo siiyaan. Dhakhtarka markaa u geysid, ha qarin wixii dhibaato ku haysto. Dhakhtarka u sheeg, waxaa dhahda, "Cunugayga saana ku arkay, cunugayga waxaana ku arkay." Dhakhtarka kabacdi wuxuu dirayaa referral oo lagu check gareynaya cunuga ADHD. Waa Soomaalida waxay dhahdaa, "Cunugaas wuu mahsan yahay, waxa ka qaldan." Autism waxyaalahaasoo dhan markii lagaa fiiriyo, haddii cunugaada laga helo, cunugaada waxay siinaysaa IEP. IEP waxaa la dhahaa wax iskuulka oo macalimiinta cunugaada ku saacideynayaan, class kuma ridi karaan, wixii caawitaan loo baahan yahay, behaviorkiis markay arkaan. Ciyaalka suspending waa la buriyaa, cunugaada ma la burinayo. Hadday hooyada shaqaynin, social security la siinayaa siday cunugeeda waxyaalaha activityga summerka meelahaas u geyso. Horta hore meel Ilaah wuxuuna keenay oo ilmaha lagugula saacideynayo. Haddii oo la dhaho lacag financial, waa lagu saacideynaya. Haddii la dhaho cunuga in heesmo u baahan yahay oo adi aa hayn karin, in lagu imaado lagula heeyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay, ama autistic ha ahaado, ama depression ha ahaado, ama anxiety ha ahaado, ama cunugaada xataa hadduu isla hadlaayo, waxaa laga yaabaa inuu wax uu maqlaayo. Waxyaalahaasoo dhan dhakhtarka u sheeg. Dhakhtarka wuxuu sameynayaa psychologist, social work u dirayaa, assessment wax la dhaho oo lagu ogaanayo. Haddii cunugaada uu fiican yahana, alxamdulilah. Haddii oo wax laga helana, haddii wax laga helana, servicekii a u baahnaay cunugaada ayuu samey. Aniga hooyo Soomaaliya ahay, gabadheeda dhicisaa ku dhalay, physical therapy, occupational therapy, speech. Ayadoo waxay jirtay 1 sano iyo 8 bilood, ma soconaynin, hooya ma dhehaynin. Waan dareemay, dakhtarka ogey. Dakhtarka wuxuu dhahday, "Oo 2 sano sug." 2 sano ka bacdi, 2 sana sugay, ma hilmaamin. Waan aaday, waxaan ogaaday inay lugaheeda xoogaa oo adkeen. Physical therapy a geeyey, maasha Allah, way socotay. 6 bilood ka bacdi speech a geeyey. Adi sanad hadda waxaas dhan waxaa laga soo siiyey certificate, graduate. Haddaan geen lahayn, waxaa laga yaabaa gabadhayda inay hadli lahayn. Marka haddaa adi sida Shukri sheegtay, cunuga ilmahaada waa og tahay waxay sameynayaan kuwa kale. Haddaa aragto cunugkaada ah oo ilmaha kale waxay sameeyeen inta sano ay sameynin, please, please, dhakhtarka la hadal, hana qarsan. Cunugaada autism markii la dhaho wuu yahay, ama any mental health oo la dhaho, waxaa jira program la dhaho DODD. DODD gaasete dadka home healthiga way yaqaanaan. Waa waiver oo ilmaha xanuunsan, Down syndromeka, autismka, oo caawitaanka u baahan, oo dowladda Franklin County, especially Columbus, state kasta way leeyihiin America, I'm sure inay leeyihiin meelaha kalena, wadamada kale. Marka applicationkiisa markaa buuxinaysid, waqti dheer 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 ayay qaadataa. Xataa waxaa laga yaabaa in lagu soo diido ama lagu dhaho waiting lista lagu gelinayaa. Isku day caawitaan inaad ka raasatid wixii communityga, wixii oo dhakhtarka, special horta dhakhtarka kusoo oo cunugaada ku dhahay autism iyo social work. Dhakhtar kasta oo Nationwide Children ah waxay leeyihiin social work ku xiran.
Primary careka application markaa buuxisid oo waqti dheer qaato, badanaa Soomaali haddaa tahay, cadaanka waxaa laga yaabaa inay serious. Hadda sida Shukri oo kale, waiverka oo kale, naagta cadaanta xoogaa way ka meermeereysay ilaa anigaa soo galay oo aan u hadlay Shukri, kabacdi ay wixii sax noo sheegtay. Marka applicationkaasayta marka autism la dhaho, buuxsada. Hadday waqti dheer qaadato, wixii caawitaan ah social worker oo isbitaalka insha Allah weydiiya.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.